Marka magacii maanta wuxuu ku hadhay dariiqadii, goobtiibuu ku hadhay. Waa dariiqaa la odhanayaa. Qofka yari wuxuu u fahmayaa inay dariiqadu tahay makaankii ama goobtii. Aniga waxaa laygu tiriyaa inta dambaa waayeelka ayaan la daahaa, waayo waan shaqaadaan hore u galay.
Oo qabyaalad ka tegey, oo gobollo ka tegey, oo nooc walba ka tegey, oo walaalaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan salaamayaa madasha quruxda badan guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelkee badan ee halkan fadhiya ee aanan muddada badan lays arkin ayaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa. Ninaanu saaxiibanaa wuxuu yidhaah, dadku inay adduunyadii wada joogaan way jecel yihiin, laakiin dan baa diiday, aakhiro in la wada joogana camal baa diiday. Marka dad badan oo ehelo halkan fadhiyo, dee dantu ay qofba meel ka keentay baa caawa halkan ku kulmay. Aad baan u salaamaya. Hadalka badin maayo, waayeel badan baa fadhiyo waqti dambe. Kow, anigu saddex kelmadood umaan odhanaya. Kelmadda koowaad waxaa weeye, Soomaalidu islaamnimadeedu waxay la bilaabantay islaamnimadii Ilaahay inagu manaystay, waayo hijradii koowaad waxay ka dhacday Ardulxabash. Marka Ardulxabashna waxaa la odhan jiray Africa oo dhan. Africa meelihii magaalooyinka ahaana Saylac baa ka mid ahayd. Saylacna waxaa ku yaalay masaajidkii qiblateynka ahaa. Qiblateynka dadka islaamkii macnihiisa way garanayaan. Intaa Nabiyullaahi Moxamed aan la odhan u tuko Masjidulxaraamka ayaa loo tukan jiray Masjidul Aqsa. Marka islaamnimadeennu waa qadiimi. Ta labaad, dariiqooyinku waa maxay? Magaca dariiqooyinku waa la sheegay, Cabdisalaan iyo rag badan baa halkan ka hadlay. Dariiqooyinku waa ururo islaami ah. Saddex dariiqaa ugu Soomaalida ugu badnaa. Dariiqadii koowaad waxay ahayd Qaadiriya oo ku abtirsata Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Dariiqada labaad waxay ahayd Axmediya oo ku abtirsata Sheekh Axmed bin Idriis. Dariiqada saddexaadna waa Saalixiya. Dariiqada Qaadiriyada ugu ballaadhnayd oo Sheekh Cabdiraxmaan Asaylici uu gobolladan ama ilaa Saylac ama dhulkii gobollada waqooyi la odhan jiray keenay. Marka magacii maanta wuxuu ku hadhay dariiqadii, goobtiibuu ku hadhay. Waa dariiqaa la odhanayaa. Qofka yari wuxuu u fahmayaa inay dariiqadu tahay makaankii ama goobtii. Halkaa markaa makaanku ma aha, dee waa degsiimadii, laakiin dariiqadu waa wax facweyn. Ku noqon maayo taariikhda. Waxaan uga gudbayaa buugga. Buugga maan akhriyin, laakiin caawa haddaan idhaaha qoraaga buug waa classmatekeygii, dad badan baa yaabaya. Sayid aniga waxaa laygu tiriyaa inta dambaa waayeelka ayaan la daahaa, waayo waan shaqaadaan hore u galay, laakiin Faysal Axmed Xaaji Aadan waa macallinkaygii, Sayidna waa classmatekeygii. Marka farxad badan bay ii tahay in buugga caawa aynu qaadanno, waayo dadkii buugaga lambarada badan qaadan jiray caawa ma joogaan. Hala qaata buugga. In cilmi dhagoodaan dariiqada ka odhanayaa. Faysal macallinkaygaa weydiye waxay dariiqadu, waan ku yidhi ma xasuusta isagu. Wuxuu igu yidhi waa jaamacad islaamiya oo baaqatay. Ma xasuusta isagu. Markaa caawa halkan waxaynu ku haynaa jaamacad aynu dhisan kari weynay oo islaamiya. Waa inaynu sidaa u fahnaa. Dariiqadu waxay maanta ahaan lahayd jaamacad weyn oo islaamiya haddii la horumariyo. Markaa waa inaynu ka fikiraa inaynu jaamacad ay noqoto sidaa macallinkaygu sheegay. Dariiqada laba qodob baan idiin sheegayaa. Dadku reer guuraana way ahayd, qabaa'il iskunana way ahaa. Labadii dawo weego wuxuu yidhi reer guuraanimada saldhig waxa waa geela. Geela iska daayo, wuxuu loo dhaqa, loo dhaqa si dadku u dego. Xadaaradahan iminka dadka Yurub ka yimina way garanayaanoo xadaaradaha horuu maray xoolahay dhaqdaan waa looda iyo idaa. Markaa loo dhaqda buu yidhi oo geela iska daaya. Laba, wuxuu yidhi walaalaatihin, inama almu'minuuna ikhwa, walaalaatihin buu yidhi. Markaa dadka magaca dadka ku hadhay dariiqadiina wuxuu ku hadhay goobtii, magaciina dadka maxaa u hadhay? Ikhwaan baa u hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta dariiqadii rasmiga ahayd baa caawa halkan raggii ka soo jeeday ay wada fadhiyaan, rag iyo dumarba. Waxaa kale oo aan iyana u mahadnaqayaa inta shanta qaaradood joogta ee dariiqada ku abuursata. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo. Hadal ma hadhin, wax walba waa la yidhi. Kelmadun baan odhanayaayo, anigu maalintii ugu horreysay dariiqada 70-gii bay ahayd. Guriga dariiqada waxaan moodaya aqal. Markii la lahaa guriga dariiqada tegey, waxaan tegey magaalo dhan. Macnaheeda markii la leeyahay gurigii dariiqada, waxa weeye community cid walba ka soo jeeda oo qabyaalad ka tegey oo gobollo ka tegey oo nooc walba ka tegey oo walaalaa. Marka inaynu sidaa u fahanno, runtii hadalkii aan doonayey waa layga wada yidhi. Waxa keliya aan uun halkan u soo baxay inaan u duceeyo intii dhimatay ee ka soo jeeday dariiqada, inta noolna Ilaahay xidhiidhkaa wanaagsan ee ay u beereen waalidiintoodii inay ilaaliyaan oo sida ay u kala dhaxlaan ayana u kala dhaxlaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Buggii bay noqotay, nin waliba aniga buu yidhi, aniguna 100 buug baan qaadayaa. Cabdirashiid baa iga boobay labadii meelood aan geyn lahaa, laakiin waxaan geynayaa labada gole. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus. La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.